Hooyadan waxaa lagu magacaaba 26-dii bishii May ayaa la waayay gabadheeda oo lagu magacaabo Sahre Aadan Buule.
Fatima Kuso. My daughter, Zahra Adam Bule, went missing Friday, May 26.
Isla sanadkan aan ku guda jirno bishiisii lixaad lixdeedii ayaa la helay meydka gabadheeda. Booliska magaalada ay ku noolaayeen qoyskan oo lagu magacaabo Windsor ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ninkii hore ee Sahre Buule, Allah u naxariistay, kaasoo ay uga shakiyeen inuu isaguba dilkan ka dambeeyey.
12 days later, her husband of 18 years been arrested and charged with the first degree of her murder.
Tan iyo markii dilkaa dhacay wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda waxaa socda baaritaano lagu hayo arrintaa. Sida hooyo Faaduma ay sheegaysaba, maanta kama sheekayn doono halka cadaalad u raadinta uu maraya kiiska Sahra.
But that's not why I am here recording this video today. I'm not here to discuss the when, the where, the how, the who, and the what of the case. For now, I'm going to leave that to the criminal justice system.
Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yaa waayay Sahra?
What I want to share with you today is who my daughter Zahra Adam Bule is.
Sahro waxa ay ahayd curadda reerkan.
Like I said, Zahra Adam Bule is the oldest of my five children.
Sida hooyadeed ba ay sheegayso, waxa ay ahayd gabarh firfircoon oo kasoo qayb qaadatay dhismaha iyo sidoo kaleeto garab istaagga reerka.
I became a single mother only few weeks before her 13th birthday. And from that day on, she took it upon herself to help me take care of her younger siblings.
Sahra, Allah u raxmaday, waxay ahayd curadka shan caruura oo ay dhashay hooyo Faadimo Kusow. Sidoo kalena waxay ahayd hooyada labaad oo ay carruurtaas ay lahaayeen, maadaama ay korriimadooda iyo hayntooda ka qayb qaadan jirtay.
She babysat, she cooked, she cleaned without complaint. She did her schoolwork. She had a part time job by the time she was 13 years old.
Siday afkeeda ka sheegaysaba, gabadhani waxay ahayd gabar mar kasta u taagan inay qabato howlaha guriga, hadday ahaan lahayd cunto karinta iyo sidoo kale haynta carruurtaba.
Also, she loved cooking. She loved, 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 loved cooking. In fact, she hated breakfast food. But Saturday and Sunday, you will find Zahra in the kitchen making three, four different kinds of breakfast just for her siblings, for me, for extended family visiting. She would be in the kitchen cooking and feeding and nurturing people.
Marka laga yimaado tacaamulka wanaagsan oo ay reerkeeda ku dhex lahayd, sidoo kalena waxay ahayd macalimad isku wada ardada ay wax u dhigto, naxariis badan, danqashadeeduna laga dareemo fasalada ay xiisadaha ka bixinayso. Waxay ahayd saaxiibka ugu dhow ee ardada ay wax u dhigto, waxayna ahayd macallin markasta dareema ardayga keegta badan ee ardada geeska uga baxa.
She also was a very conscientious person from the time she was a girl. If she at school saw one of the kids being excluded in a corner there, she will go and bring them in to include them to the group. And if the rest of the group didn't want that person to be there, she would walk away with that person and be with them because she recoiled against pushing people down and out of any social circles. That absolutely made her very upset. She was also very conscientious.
Sidoo kaleeto dabeecadaha wanaagsan ee Sahra lahayd waxaa ka mid ah inay ahayd mid markasta dadka ku deeqda dhiiggeeda oo dhiiggeeda sadaqaysata, dadka u baahanna ku tabarucda.
She donated blood all the time from the time she was legally able to do.
Qisooyinkeeda xasuusta leh waxaa ka mid ah in markii ay jirtay da'da 16-ka ilaa 17-da inta udhexaysa ay maalin maalmaha ka mid ah doonaysa inay shubto dhiig, balse loo sheegay in macdanta jirkeeda qayb ka midi ay aada u yaryihiin, gaar ahaan macdanta loo yaqaana ironta. Sidaa darteedna ay go'aansatay inay qaadato iron badan si ay mar kale dhiig u shubto.
I remember once when she was 16 or 17, one day she wanted to donate blood and she was told her iron was too low. She came home and started taking iron pills to bring her iron to an acceptable level to donate blood.
Shaki la'aan, Sahra waxay ahayd qof mar kasta saacida qofka u baahan caawimaadda. Si la mid a waxa ay lahayd tilmaanta la yidhaha deeqsinimada, oo gacanta ayay jeebka u gelin jirtay ama boorsada ayay u laali jirtay kuwa liita ee gurigeeda hormaraya.
Ama jidka ay kula kulanto.
If she had $20 in her pocket, and there was a charity collecting money, somebody knocks at the door, she will give that last $20 because somebody else could benefit more than she could.
Horaase loo yidhi, qof wanaagsan ma waara. Sahra, Allah u naxariisto, hadda way naga hooseysaa, laakiin hooyo Faadimo Kuusow oo dareemaysa in garabkeeda uu faaruqay, hadda waxay nooga baahan tahay duco iyo sidoo kaleeto garab istaag si ay gabadheeda cadaalad u hesho. Sidoo kalena waxay nooga baahan tahay qalbi dhis iyo inaan wax badan u duceyno si qalbigeeda Ilaahay ugu qaboojiyo, sidoo kalena uga dabacdo murugada ay ku reebtay xasuustii wanaagsaneed ee gabadheeda uga tagtay iyo sidii dhaqsiha lahayd ee ay ku weysay. Hooyo Faadimo weli waxa ay ka ololeynaysaa bartan la yidhaahdo TikToka si ay gabadheeda cadaalad ugu hesho.
My name is Fatuma Kuso. My daughter, Zahra Adam Bule, the eldest of my five children, went missing Friday, May 26th, 2023. 12 days later, her husband of 18 years had been arrested with the first degree of her murder.
Maalin walbana waxay nala wadaagaysaa mowduuc ku saabsan noloshii hore ee Sahra iyo sidoo kaleeto xaaladda cusub ee hadda taagan. Waa kan boggeeda TikToka oo ay maalin kasta kusoo gudbido macluumaadka nafsiyanka ah ama dareenka ku jira qalbigeeda oo ay rabto inay bulshada Soomaaliyeed la wadaagto. Sida jaraa'idada qaar qorayaan, wiilka gabadhan qabay waxa uu ahaa wiil ajanabi ah oo muusan ahayn wiil Soomaaliya. Dabcan, shakhsiyan waxaan aaminsanahay haddii uu ahaan lahaa wiil Soomaali ah, maanta wuxuu yeelan lahaa meel loo raaco ama wuxuu yeelan lahaa meel lagu ogaado colaadda uu qabo iyo sidoo kaleeto waxyaalaha uu abaabulayo. Si kastoo ay ahaataba, shakhsiyadda qofku kuma xira isirka iyo sidoo kaleeto dalka ama deegaanka uu kasoo jeedo, laakiin waa siduu Ilaahay u dhaliyo. Dilkan iyo dhibaatadan kali kuma eedeyn karna inuu ahaa nin ajnabi ah, waayo waxaa jirta boqolaal ajnabi ah oo dumarkooda si wanaagsan oola nool. Sidoo kalena waxaa jira kuwo kale oo Soomaaliya oo dumarkooda dhibaateeya. Laakiin Ilaahay guurkeena ha ka dhigo mid wanaagsan oo waara. Hooyo Faadumana qalbigeeda Ilaahay ha u qaboojiyo.